Waayeeladayni, ilmahayni, carruurtayni berrito waxaan diyaar u nahay qax. Waxaan ka qaxaynaa guryahayni aan xaq u lahayn oo basiib ma ahan. Dhul dowladeedoo buush aan ku dhisannay ma aha. Waa guryo sabarlooga leh oo sabarloogadii Siyaad Barre loo haysto. Wixii kuu muhiima ka qaada markii la yidhaahdo, mudana madaxweyne, inteen aadaa? Ma madaxtooyaan kuugu nimaanaa? Guryo maana siinee? Soomaali ma nihimiya? Waddanka maan ka qaxaynaa?
Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dhibaato intee la eg ayaa lagu hayaa? Haddaad horay u ogeyd in la iibsanayo dhulkii danta guud oo shacabkii laga barakicinayo, kadibna ganacsato laga iibinayo, hadda arrintu way kasoo gudubtay meeshii hore. Dhulkaad adigu lahayd ayaa lagugu imaanayaa. Dowladda Xasan Sheekh way ku cajajuubaysaa, qasab ayaana lagaaga rarayaa. Waa gurigaagii, waa dhulkaagii, waa adigoo soo taagan. Shacabka ooyaya asagay dad u xigaan, calaashaan waa Hawiya. Xasan Sheekh silaca uu reerkiisa ku hayo, Soomaali weyney, rajo laga sugi karo maanta ummad Soomaaliyeed inuu Xasan dhibaato ka saaro kolley aniga iima muuqato. Adiguna aragti baad leedahay, qaybta hoose ee commentiska ayaad kusoo qori doontaa. Hooyada maanta ooyeysa, aabbaha maanta dhibaatadu ay haysato, dhammaanba Madaxweyne Xasan Sheekh bay ku famil yihiin. Kuwa durbaanka qabiilka garaacaya ee leh Xasan Sheekh qabiil baa lagu haystaayo ha laga difaaco dadka qabiilka ku haysta, su-aasha aan rabo inaan barnaamijkan ku faahfaahiyo, dadkuna ay iga gaarsiiyaan: madaxweynuhu dhib uunan Hawiye ku hayn ummad Soomaaliyeedu ku hayo horta ma jiraan? Waa su-aal u baahan jawaabteedoo faahfaahsan in la helo. Sidaa darteed barnaamijkan kuugu soo gudbi doonaaye, iga gaarsii kuwa xilligan qabiil inay ku difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh doonaya ee baraha bulshada aan ku arkayo. Adigay waajib kaa saaran tahay, u share garee. Facebookgaagay ku jiraan, WhatsAppkaagay ku jiraan, Twitterkaagay ku jiraan. Ha la gaarsiiyo si ay u ogaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh weji qabiil uu maanta leeyahay iyo weji Soomaaliyeeduu leeyahay midnaba inaysan jirin, loona baahan yahay in hurdada laga tooso. Ujeeddada aan u iftiiminayo Xasan Sheekh dan aniga ii gaara maaha, waxa weeye waa dantii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa la ajligeed Cabdulaahi Balwaan tooshkiisu ummaddaas ayuu wax u iftiimiyaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelka faallooda xaqiiqda taagan, marxaladaha muuqda. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, waxaan ku leeyahay sidoo kale mahadsanid la joogga aad mar walba ila joogto. Soomaaliyay, magaalada Muqdisho waxaynu ku ogeyn dhulkii danta guud oo shacabka laga boobayo, ganacsato laga iibinayo, taasoo aad ogtihiin. Dhulka danta guud haddii aan si gaara u tarjumo, waa dhulkii dowladeed. Hay-adihii dowladda oo aan waxba laga weydiin, nidaam sharciya iyadoo loo marin, ayaa shacabkii xoog looga barakicinayay, iyadoo taa sharciyan aynan ahayn qaabka ay wax u wadeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mid dhaba. Maxaa yeelay dhul dowladeed dowladdu way u baahnaan kartaa, waqti walbay u baahnaan kartaa, laakiin nidaamka ay dowladdu ku iibinayso waa nidaam sharciga baalmarsan. Waa ku faahfaahinaya. Hadday dowladdu damacdo dhulkeeda inay iibsato, waxay martaa waddadan. Hay-adda dhulka iska leh ee dowladda ka tirsan ayaa waxa ay u caddaynaysaa dowladda inteeda kale in dhulkaasi aynan u baahnayn, islamarkaana ay rabto in dhulkaasi ay dowladda hadday beec ku helayso ay beeciso, kadibna ay iibiso. Dowladdu iskama beeci karta. Marka waxay u bandhigaysaa hay-adaha kale ee dowladda. Weliba waa la shaacinayaa, waxaa la leeyahay yaa u baahan, hay-adee u baahan, hay-adee u baahan. Kadib golaha shacabka ayaa la marsiinaya. Waxaa loo caddaynayaa dhulkan inuu yahay iib, kadib markii la waayey hay-ad dowladeed oo u baahan. Golaha shacabka wuxuu ku dhawaaqayaa in la geeyo suuqa iibka. Weliba auctionka marka la geynayo ama suuqa marka lagu soo bandhigayona uu noqdo mid warbaahinta lala wadaagayo bulshada, oo la leeyahay dhulkaa iyo dhulkaa iyo dhulkaa bay dowladdu iibinaysaa, cid alla iyo ciddii rabta, waa si shaacsan ya, hala soo xiriirto hay-addaas. Lacag baa meesha kadib marka la iibiyo, lacagta wasaaradda maaliyadda ku dhacaysaa. Nidaamka sharciga horta waa nidaamka, laakiin hadda sideed lagu iibinayaa dhulka danta guud? Ganacsataa imaanaysa, Xasan Sheekhay la gelayaan saxiixa ugu dambeeya, isagaa iskale, madaxtooyadu joogaa, saxiixaasaa kasoo qaadanaya, dhulka toosaad u dhisanaysaaba, maba u baahnidba inaad qof kale wax ka weydiiso. Waa marka ceebta taagnayd dhulkii danta guud bay ahayd. Haddase arrintu waxay kasoo gudubtay dhulkii danta guud. Adigoo Muqdisho jooga ayaa lagu imaanayaa, dhulkaagii baa lagu leeyahay qasab uga kac. Yaa ku baryaya? Waxaa lagu leeyahay dhulkan ka guur. War yaa Ilaahay yaqaan, war dhulkaanaa iskale, kaa dhegaysan maayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, odageeda wuxuu ku dhintay halganka dowladda, askari buu ahaa, looma aaba yeelin, wax naxariisa looma samayn. Gurigii ay deganayd baa loogu yimid. Sabarloogada waxaa la yidhi, ama sharciga guriga ama booska ay deganayd waxaa la yidhi waa feg, wax ka jira male, anaa iskale. Markay qaylisana waxaa la yidhi waryaa, cadaalad aad aadi karta male, haddii kale kiis ayaa lagugu soo oogaya. Ma aha hooyadii koowaad, ma aha hooyadii labaad, ma aha qoyskii koowaad, mana aha qoyskii labaad. Dhibka haysta waanu wada daawo doonaa, arrintan soo korortay waanu wada arki doonaa. Laakiin waxaan arkayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay, haba ugu badnaatee 24-ka saac ee ugu dambeeyey, dhalinyaro is-abaabulaysa oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qabiil lagu haystaayo, hawiyanimaa lagu diidan yahayo, sidaa darteed waa difaacaynaa. Waxaan leeyahay inaad iga gaarsiisiinna waan rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh horta ma leeyahay naxariis qabiil xitaa lagu difaaca ma leeyahay? Dhibaatada ugu badan cidda uu ku hayo Daaroodna ma aha, Digiliyo Meliflana ma aha, Dirna ma ahan, ee waa Hawiye. Horta Muqdisho dadka ka ooyaya inay Hawiye yihiin ma la socotaan? Dhibaatada wuxuu ku hayaa Hawiye. Siraca Muqdisho Hawiyaa mara, meydadka la canshuurayo waa qoysaska Hawiye, qof alle iyo qofkii ka dhinta, qaburaha la faagayo, meydadka lafaha laga soo tuurayo qabriga gudihiisa, cid kale maa, waa reerahan Hawiye ee Muqdisho degan. Xasan Sheekh culayska uu Hawiye ku hayo cid kale uu ku hayo haba yaraatee malaha. Afar qof oo danley ah yaynan kaaga dhigin Xasan Sheekh inuu qabiil iyo weji leeyahay. Intaas horta inaad ogaataana muhiim. Hooyada aan kuu shidi doono reer kale kama soo jeedo, adigay eedadaa tahay haddaad tahay Hawiye, adigay habaryarataa tahay, adiga ayay famil kuu xigtaa. Marka Xasan Sheekhaa yaqaana weji qabiil qofkii ku yidhaahda, wallaahi beenuu kuu sheegay. Dhibka ummadda si wada jira ayay dowladdiisa uga tabaraysaa. Marka sidaa darteed yaan lagaa dhaadhicin maanta Xasan Sheekha qabiil iyo weji yaqaana. Markaad daawato muuqaalkana wax badan baa kuusoo bixi doonee. Bal qayla dhaanta shacabka Muqdisho haysata, dhibka ay la qayla dhaaminayaan, in yar ila daawo.
Yeeladayni, ilmahayni, carruurtayni berrito waxaan diyaar u nahay qax. Waxaan ka qaxaynaa guryahayni aan xaq u lahayn oo basiib ma ahan, dhul dowladeedoo buush aan ku dhisannay ma aha, waa guryo sabarlooga leh oo sabarloogadii Siyaad Barre loo haysto. Wixii kuu muhiima ka qaada markii la yidhaahdo, mudana madaxweyne, inteen aadaa? Ma madaxtooyaan kuugu nimaanaa? Guryo maana siinee? Soomaali ma nihimiya? Waddanka maan ka qaxaynaa? Aabbahay oo 70 jir ee gurigiisii aa katarabiil la gelinayaa. 70 jir gurigiisii intaas ku soo jiray aa maanta katarabiil la gelinaya. Waa la isku basbasay, dadkii waa isku dhammaadeen, shacabkii waa baaba'aa. Marka waxaan rajaynaynaa arrin iskaga dhimanaynaa guryahayna. Maracabaa ii xiran, haddii la yimaado lay dilo waa la dhiman lahaa. Qof walba wuu dhimanaa, qof maalinkiis maalin loogu daraayo ma jirto.
Hooyadaas maxaa lagu haystaa? Dhulkeedii baa lagu haystaa, dhulkii ay lahayd. Waa dhulkii iyadu ay lahayd waay. Dan guud wax la yidhahda ma jiraan, waa dhulkii iyadu ay lahayd, waa la boobayaa. Booliis ay u dacwoonaysa male, maxkamad ay u dacwoon karta ma laha. Madaxweynihii bay halkaa fariin uga diraysaa: "Madaxweyne, waxaan kugu soo socnaa inaan kugu imaano madaxtooyada, dhibkana haysta awgeed." Xasan Sheekhaa kala jecel wuu idin caddeeyey. Xasan Sheekh, haddii aad tihiin Hawiye, wuxuu idin yiri: "Maxaa idinka galay guriga aan dhisanay?" Hawiye runtaa loo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa galay guriga aan dhisanay?" Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda iyo wiilkayga jaamacadda ka baxay iyo qiimaha ay leeyihiin bal arag. Wiilkayga waa injineer, midig sayniska ayuu bartay, gabadhayda waa dhakhtarad, takhasuskooda arag. Adiga maxaa ku yaalla? Marka maxaa ku yaalla?" Qofka maanta raba inuu Xasan qabiil ku difaaco.
Horta intaas iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xasan waa fashilmay, dowladdiisuna weji ay leedahay iyo sii joogis maanta dalkan iyo mustaqbal siyaasadeed haba yaraatee ma laha. Fashilkuna dhinac walba ayuu ka saameeyey. Wixii kusoo kordha xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Jadwalka taxanaha barnaamijyadayda iyo maanta si isdaba jooga ayaad u daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, si aynan barnaamijyada kuu seegin, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.